Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan 2017-ka. Haddii la ii doorto xilka madaxweynimada Soomaaliya, waxaan ballanqaadayaa inaan wax ugu horreeyo aan ka qaban doono ay ugu horreyso amniga. Waddan aan amni lahayn horumar ma gaari karo. Hadduu la yidhaahdo, ciidanka amniga ee Soomaaliya waxay heli doonaan xaqooda, waxay heli doonaan mushaar, waxay heli doonaan tababar tayeysan. Waxaan kaloo aan samayn doonaa, aniga iyo dowladdan dhisi doono, in ciidanka hadda ku kala baahsan waddanka oo dhan, gobollada, maamul goboleedyada, in la mideeyo oo la helo ciidan mideysan oo Soomaaliyeed. Ciidanka AMISOM oo hadda gacantana siiya waa u hambalyaynaynaa, waa u mahadcelinaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay in xilligii ay waddankooda ku laaban lahaayeen in la joogo. Way noo yimaadeen, gacan bayna siiyeen, way mahadsan yihiin, laakiin ciidanka Soomaaliyeed haddii la tayeeyo, waxaan aaminsanahay inay waddankooda xoreyn karaan. Arrinta labaad, waxaan aaminsanahay in waddankeenna uu u baahan yahay dib heshiisiin dhab ah. Dib heshiisiin dhab ah waxay imaanaysaa marka lagu qabto waddanka gudihiisa dib heshiisiin loo dhan yahay oo Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa la soo qabtay dib heshiisiino fara badan lagu soo qabtay waddanka dibaddiisa. Haddii la ii doorto, hadduu la yidhaahdo, waxaan ballanqaadayaa in aan samayn doono dib heshiisiin Soomaaliyeed, taasoo ah in ay ka dhacdo waddanka gudihiisa, annagoo kaashan doona isimada, nabadoonnada, ugaasyada, malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka inay gacan naga siiyaan, oo laga soo bilaabo tuulooyinka, degmooyinka, xaafadaha iyo gobollada. Haddii aan ishor fadhiisanno, waxaan aaminsanahay in ay imaanayso iscafin, walaaltinimada lagu yaqaano Soomaaliya ay imaanayso, kadibna aan annagoo mideysan aan waddanka horumar gaari karno.
Cariishka qaaran soo celshe, Maxamed Cali ku ciisey. Calankow ciida ka celshe, Maxamed Cali ku ciisey.
Haddaan ka hadlo arrimaha kale oo muhiimka ah, haddii la ii doorto xilka madaxweynimada Soomaaliya, waxaa ka mid noqon doonto arrimaha bulshada. Waagaa yareen waxaan wax ku soo baranay iskuulaad lacag la'aan ah oo hoose ilaa sare ilaa jaamacad ah. Hadduu la yidhaahdo, waxaan anigii dowladda dhisi doono, waxaan samayn doonaa iskuulaadkaas iyo cisbitaal lacag la'aan ah. Ardayda Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Hadda waxaa moodaa in loo kala baxay dabaqadda sare iyo kuwa hoose. Hadduu la yidhaahdo, waan ballanqaadaynaa inaan sameyno iskuulaadkaas lacag la'aanta ah si qof walba, carruur kasta oo Soomaali ah ay u helaan waxbarashadaas. Arrimaha kale oo aan qaban doono waxaa ka mid ah arrimaha federaalka. Hadda waxaan leenahay maamul goboleedyo federaal ah. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la baro federaalka waxay tahay, faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la keeno khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusa arrimaha federaalka, si qof kastoo Soomaali ah uu u ogaado federaalismka macnaheeda iyo waxay tahay, taasoo keenayso kadib in la samayn doono, ma taqaannaa, markii la gaaro codeynta ay u codeyn doonaan Soomaalida inaan qaadano federaalka. Waxaan kaloo halkaan ka ballan qaadayaa in haddii la ii doorto xilka madaxweynimada Soomaaliya aan ku dhaqmi doono dastuurka noo yaallo. Waxaan ognahay in dowladihii lasoo dhaafay ay badankooda ay isqabsan jireen madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan halkaan ka caddeynayaa in ra'iisul wasaaraha soo magacaabi doono oo noqon doono ra'iisul wasaaro khibrad leh oo Soomaalinimo aaminsan. Aan ballanqaadayo asaga iyo dowladdiisana aan shaqadooda faraha u qaadi doono ee dowladdaas oo mataqana ra'iisul wasaaraha howshiisa asaga qabsan doono, insha Allah.
Cariishka qaaran soo celshe, Maxamed Cali ku ciisey. Calankow ciida ka celshe, Maxamed Cali ku ciisey.
Maadaama aan ka soo shaqayn jiray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kuna soo takhasusay dhaqaalaha, waxaan xoogga saari doonaa in aan soo celinno shilinkii Soomaaliga ahayd. Waxaad la isticmaalaa lacag ajnabi ah. Waxaan magacaabi doonaa khubaro Soomaaliyeed iyo madaxda Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda inay keenaan si ugu dhaqsiyaha badan shilinkii la soo cesho Soomaaliga ahaa, kadibna laga wada isticmaalo waddanka oo dhan.
Cariishka qaran soo celshe, Maxamed Cali ku ciisey. Calankow ciida ka celshe, Maxamed Cali ku ciisey.
Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waddamada u horeeyo ee musuqa lagu tilmaamo, musuq maasuqa. Haddii la yidhaahdo, waxaan magacaabi doonaa guddi madax bannaan, guddigaasoo ka kooban Soomaali khubaro ah oo ku takhasusay arrimahaas si ay ula dagaalamaan musuq maasuqa. Waxaan marka hore aan rabaa inaan u hambaliyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo la soo doortay iyo sida wanaagsan hufnaanta leh ay ugu doorteen guddoonka labada gole. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in ay ii doortaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo aan aaminsanahay inaan ahay qof ka bixi kara xilkaas, iyadoo lagu qiimeynayo khibradeyda, soomaalinimadeeda iyo waxaa hore soo qabtay.